Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil haantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keenna iyo sidoo kale barteena Facebooka ee Qaranka TV Media. Kusoo dhawaada warbixino xasaasi ah iyo sidoo kale falanqeyn ah oo ku aadan duulaan ay iska kaashanayaan dowladda Etoobiya iyo maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo ee Somaliland, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo taageeraya oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, oo ay dhowaan rabaan in ay ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo ee uu ka arrimiyo maamulka Khaatumo, kuwaas oo dhiig badan oo ku daatay sanadii lasoo dhaafay ee 2023. Ugu dambeynna halkaas gacan ku-haynteeda la wareegay kadib markii dadka reer SSC Khaatumo muddo 15 sano ah madaxa ama dhakada lagaga hayay maamul aysan raalli ka ahayn oo gooni goosad ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Su-aalaha isweydiinana waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Gelle ma waxay la safan doonaan qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC Khaatumo iyo ka hortegidda Xabashada iyo Itoobiyaanka iyo sidoo kale Etoobiyaan kalkaalka Muuse Biixi Cabdi, mase waxay la safan doonaan iyagoo kaarka irirka camal xoqaya sida ay horeyba ula safteen maamulka Somaliland oo maanta weliba Xabashi wata? Miyay la safan doonaan mise waxay la safan doonaan dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee deegaankooda duulaanka baadilka lagu soo qaadayo? Ma aha waxaan iska dhahayno wax been ah. Sidoo kale qodobo waaweyn oo soo jeedin ah ayaynu halkan usoo dhigi doonaa, ama fursadaha u bannaan dadka reer SSC iyo arrimaha loo baahan yahay in ay siyaasiyiintooda uga faa'iideeyaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, muwaadin Soomaaliyeed, haddii aad taageersan tahay midnimada, jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, badda Saylac iyo Talughaya iyo deegaanka SSC annaga suukaaya mid ayuu noo yahay, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa Banaadir, meel kasta oo ay cadow soo weeraraan waxaan u taagannahay in aanu ka difaacno, islamarkaana ayaga iyo jawaajiistoodaba aan tooshka ku ifino. Muuqaalkan waxaan su-aal ku weydiin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: dagaalka soo socda muxuu ka noqon doonaa? Door intee leeg ayuu ka qaadan doonaa? Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ummadda Soomaaliya u dhexeeya ma la arki doonaa maalmaha soo socda iyagoo ka degaya gobolka Sool si ay iskugu ballaariyaan difaaca deegaanada SSC? Ma la arki doonaa, maadaama Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, diyaaradaha sahanka iyo sidoo kale daroonooyinka Soomaaliya horey Turki ugu deeqay xogaaga yaala iyo kuwa dhowaan weliba loogu deeqayo, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgalka lagu xaqiijinayo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed, islamarkaana lagaga hortegayo Itoobiyaanka kusoo qulqulaya deegaanada SSC Khaatumo, xuduud beenaadka ula leeyahay gobolka Doolo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ka wadaan gobolka Sool isla deegaanada Og? Ismaaciil Cumar Geele oo horay hubkii iyo sanaadiiqdii usoo dhiibay markii Gooja Cadde 25-kii Agost laga saaray maamulka Somaliland, sanduuqyadii dhii Jabuuti ee ku qorneyd ay meesha sidii kashkaashka ay yaaleen, dagaalkama sidii hore ayuu qayb uga noqon doonaa, mise maadaama hadda qadiyadda Somaliland garabka loo siinayo maamulkaas oo la rabo SSC Khaatumo in loo weeraro, Abiy Axmed wuu ogyahay, Jabuuti way ogtahay inay tahay qaadashada dhulka iyo badda gobolka Awdal. Arrintani ma sidii hore ayuu wuxuu u noqon doonaa dhinac la safan maamulka Somaliland, mise ugu yaraan xataa hadduusan wax tarayn dhexdhexaad ayuu ka noqon doonaa? Madaxweynaha Soomaaliya oo loogaa mar kasta oo Muuse ciriiri la geliyo diblomaasiyadeed iyo mid military inuu ka saara isku dayayey oo mar walba dabin u dhigayey SSC Khaatumo, isagoo aanu ognahay maamul saddexaad oo Daarood ayaa meesha kasoo socda. Wax walba waa la ogyahay, sida loo ogyaha loo sheegaya. Maamul saddexaad oo Daarood ayaa halkaas kasoo socda, nacayb uu beel gooni u qabo darteed, isagoo madaxweynuhu uu ka duulayo madaxweynihii qaranka inuu yahay Soomaaliyeed, ninkii ilaawey ee dhinaca ahaa ee Muuse Biixi Cabdi oo dhulka si fiican loo legtay, ninkii shirka Jabuuti waxa weeya markuu badda soo saxiixi doono warqadaha kula soo saxiixday ahaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi intuu sii kaxaystay, ma sidii oo kale ayuu haddana ula safan doonaa Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi Cabdi, mise xaqa ayuu heli doonaa? Xaqu maxay tahay? Raalli kama ahaanayno in deegaan Soomaaliyeed, qabaa'il Soomaaliyeed iyo beel Soomaaliyeed, ha ahaato raas ama jilib hoose ama ha ahaato beel sare, xitaa hadday tahay midna xigta, in la gumeeyo, in dhulkooda xoog loogu taliyo. Waxaanay raalli ka ahayn in sanka looga talo oo kala goyn dal iska dhaafay, xataa midnimo ka midnimada diidana Hargeysa jooga ama Burco ma aaminsanay in lagu qasbo ama duulaan lagu qaado. Sidaa laajligeed marka meel lagu dagaalamo, waxa dagaalamaya waa xaq iyo baadil. Ninka weerarka ah ee dhulkiisa iyo deegaankiisa kasoo taga waa qof baadil ku socda ama duulimaad ah ama dulmi ah, dulmi ku socda. Kan dhulkiisa jooga oo deegaankiisa jooga oo wax iska hebinayana waa mid xaqa ku taagan. Mar walba waxaan la jirnaa midka xaqa ku taagan, iyadoo ay Soomaali wada ahaayeen. Haddana hadda gaal iyo dabadhilifkii iyo waxa weeyaan wixii la socda waanu ka soo horjeednaa. Ninka Xabashi iyo waxa weeyaan niman aan qarniyo isi soo haynay baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed u siiyey dartood.
25-kii Agost baa laga soo eryaday, muxuu ahaa, Sool laga soo eryaday, dulmi aan ku joogo, shacabkeeda xasuuqiyo, dadkeeda aan leynayay muddo 15 sana aan dadka aan xoog ku haystay baa laga soo eriyay. Badda iyo waxaa hoo qaado ila qabo. Ninka ku socda baadil iyo dulmi ayuu ku socdaa. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay, waa haddii Soomaalinimo jirto, haddii kale cid ay dhibaysa ma lahan. In dadku ay kala furfurmaan waa wax fudud oo simple ah waaye. Haddii Soomaalinimo ay jirto oo hintii xaaska aysan jirin, Soomaalinimadu waa inay SSC maanta difaacdaa. Yaa laga difaacayaa? Maamulka Somaliland SSC waa hore ka adkaadeen, wayna iska dhiciyeen, meel ayayna iska mariyeen. Cidda laga difaacayo waa Etoobiyaan, waa Xabashi. Ninkii jihaad raba meeshuu jihaad kusoo doonan lahaa waa SSC Khaatumo. Ninkii raba midnimada Soomaaliya inuu difaaco meeshuu usoo doonan lahaana waa SSC Khaatumo. Warbixinta intaas ayay isugu jirtaa. Aan marka hore ku horeeyo, daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay Itoobiyaanku dhaqdhaqaaq adag ayay bilaabeen. Dhaqdhaqaaqu saddex arrimood ayuu daarnaa ama afar arrimood ayuu daarnaa. Wufuud waxay ku kala bixinayeen Lughaya iyo koonfurteeda, deegaanada hoos imaada, oo waxay markaasi ka wadaan sahan iyo bartii ay degi lahaayeen. Socod kalena waxay ku bixinayeen oo aysan ka faaruqinba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxda maamulka Somaliland ugu sarreeya, sidii ay u dhaqangelin lahaayeen qaadashada iyo boobka baddeena. Arrimaha ajendayaasha ah ee heshiiska aan lasoo bandhigin hoose qarsoona waxaa ka mid ah in Muuse Biixi uu dalbaday bad iyo wax walba waa idinku wareejinaya, laakiin SSC Khaatumo dhulkii laga soo cayrsaday oo sida baadilkaan ku joogay ila qabto, ila xoreeyo. Itoobiyaanku haddaba si ay arrintaa u suurageliyaan tallaabooyin ayay qaadeen. Tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ah ciidamo military ah oo taangiyaal iyo uraalo iyo qalab kala gedisan oo abraaraha wata, oo markaasi taangi xabaaralada iyo wixii o dhan wata, iyo ciidan culus in ay markaasi keeneen gobolka xuduud beenaadka ula wadaago gobolka Doolo, sida Buuhoodle, deegaanada u dhow, iyo sidoo kale Sool, sida mataqaanaa muxuu ahaa, Sool dhanka ay kala leedahay xuduudda Saaxa iyo waxa weeyaan, muxuu ahaa, Saaxdheer aan dhaho, iyo deegaanada kale ayay waxay keeneen ciidamo. Ciidamada ujeedkoodu wuxuu yahay Dhulbahantaha inta gudaha Soomaaliya degan ma ahane, inkastoo dhulka Soomaaliyeed yahay, xuduud beenaadka inta xagga ka xigta waa dad iyaguna tirada ka batay. Qabaa'il badan ayaa halkaa degan. Markay xabaddu dhacdo marka gurmadyo kashkaash ah ayaa laga helaa halkaas. Baabuurta waaweyn ba isku soo guraan dadkaas, dadkooda ayayna la dagaalamaan, dadkooda ayay macnaha ka dhinac diriraan. Dagaaladii maalmo dhawatana door fiican ayay ka qaateen Dhulbahantaha hawdka special. Marka gobolka Doolo laga hadlayo, Dhulbahanto xoogan ayaa halkaa kasoo gala. Marka si Buuhoodle aysan ciidan iyo gurmad iyo dhaqdhaqaaq u helin oo halkaa loogu go'doomiyo ayaa loogu talagalay kow in halkaa ciidankii waxaweye ay jaraan. Weliba dadkii deegaanada ayay la hadleen oo ay dhaheen, haddii gudaha dagaal uu ka dhaco, dhaqdhaqaaq halkaa inaad ka samaysaan ma ahan, annaga nama khuseeyo dagaalka. Waa macnaha Itoobiyaanki. Qodob waa kow in macnaha gurmadkii Dhulbahante heli lahaa la hor istaago. Qodobka labaad, sahan ayay waxay ka bilaabeen Og iyo soonahaas oo dhan ilaa Ceerigaaba si hoose loo geeyay ayaa lagu soo waramayaa. Ujeedkuna wuxuu yahay shaxda dagaalkii waxayna wax ka dejiyaan saanada iyo rasaastii waxaas iyadu war male. Awalba Etoobiya way sii jirtay Somaliland, haddana way usii badanaysaa. Laakiin waxaa laisku haya waxaa ka mid ah diyaarado sahana oo dhanka cirka ah, xataa inay rabaan inay sawiro ka qaadaan goobaha ciidanku ku badan yahay, halka hubka yaallo, waxa tirsigo intuu la egyahay, macnaha hawadan intay soo galaan. Maxaa inoo bannaan marka ka Soomaali ahaan? Waa haddii dee Soomaalima jirto oohintii xaaska waxaa lama rabe. Dagaalkii 9-ka bilood ama 8-da bilood soconayey ee December dabayaaqadeedii 2022 soo bilowday ee Agost 25-keedii lagu kala calaf qaaday, waxaan ogeyn oo Soomaali ogeyd oo Ilaahay uu markhaati ka ahaa oo cid walba ay ogto ay daawanaysaa, ciddaa doonta Soomaali ka oo gobolkaa doonta kasoo jeed, Xasan Sheekh inuusan dagaalkaas dhexdhexaad xataa uusan ka ahayn, inuusan la safnayn kan xaqa ku taagan. Waa kii kan xaqa ku taagan, ninka deegaankiisa jooga, ninka waxa weeyaan Dhuusamareeb maanta jooga, ninka kibir la aada ama kan jooga Jowhar sida uga damqan lahaa anigu baa uga damqanaya. Kan Laascaanood jooga, kan Burco joogana beri haddii kibir la aada saasa uga damqanaya. Xaq iyo baadil waa cadiya, wax u dhexeeya ma lahan. Xasan Sheekh dhexdhexaadka ma ahayn hawshaasi. Waxa uu rabay in la jebiyo oo laga adkaado SSC Khaatumo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex Ilaahay baan maray. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanaya oo siyaasad la socda, gabar iyo ninkuu doona ha ahaada, wuu ogaa, iskamana dhahayo. Wuxuu odayaasha SSC Xamar ugu yeeray oo wadahadallada ugu baaqay maxaabiista in loo sii daayahay. Wuxuu hadba u ordeeyey oo Muuse Bixi erga ugu soo magacaabay oo xasuuq uu sheegayo. Dabcan dowladdii kacaanka dhibaato badan ay dadka gobolada waqooyi gaarsiisay, laakiin 44 sano ka hor, 1988, wuxuu uga hadlayey oo midka markaa dhiigga daadanayo waa Jaamac keliya iyo dumarka iyo ciyaalka iyo dadkii tarabtarabka loo leynayey oo xabaalwadareedyada loo sameynayay uusan uga fiirinayna. Cabdikariin Dhagajuun ugu magacaabay ergeyga, muxuu aha, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo xasuuqi horaa lagala hadlay uu leeyahay. Xaasnimo iyo cadaawad bay ka ahayd uu qabo dadka reer SSC.
Ilaa ugu dambayntii uu kasoo gaaro markii ugu dambeysay oo lala tuuray Muuse Biixi Cabdi oo la qaawiyey, cidlo uu soo istaagay oo xaqii baadil meel ma wada galaan, baadilka Ilaahay uu jabiyey oo xaqii uu guulaystay oo laga calaf qaaday oo wixii ciidan iyo hub uu hayay laga qabtay. Aakhirkii waa isagii si uu badbaadiyo Jabuuti isku sii daayay, isagii Ismaaciil Cumar Geelle. Waa tii muxuu ahaa Fiqin uu sii kaxaystay. Muuse waa nin dadkiisa yaqaanay. Markuu saxiixii wixii ka helay, waa tu waxa weeya Addis Ababa isku shubay oo yiri baddii hooya. Waxaasoo dhan wuxuu u mareeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ogyahay maamul saddexaad oo Daarood leeyahay. Halkaasuu ka fikiriyay, waa meel yar buu ka fikiriyay oo licibsaqiila baa halkaa kasoo bixi doona. Anuu inkastoo aaminsanahay Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Raxweyn waxaan hal oday inuu dhalay, waa sida reality-ga ah oo taariikh ahaan aan aaminsan dadka inay wada dhasheen, haddana runtu waxa weeyaa mataqaanaa ma waxaysna, runtu daah lama saaro. Maanta marka marxalad xasaasiya taagan, dhammaanteen Soomaali waa kacnay. Gobolka Awdal, aniga gobolka Awdal kama soo jeedo, adiga daawanaya kama soo jeedid, laakiin maxaa gobolka Awdal iyo badda loo difaacaya? Soomaalinimo iyo taaka dhulkeena ka mid a nin hore dhulkeena u haysta inuusan qaadan. Gobolkii Awdal arrinteedii oo taagan ba Etoobiya hadda waxay kusoo dartay in ay duulaan kusoo yihiin gobolada SSC Khaatumo. Berigii horena waxay ugu soo duuleen deegaanadan oo Somaliland inay qabato 2007 looga waxay halganka Soomaali Galbeed laga waday oon alifta ay waday, meeshii caasimadda ay budhiga u ahayd bay ahayd. Haddana waxaa loo wado maalin loo tacasumad baa loo sameeyey Axmed Firdhiye ay u sameeyeen muxuu ahaa Etoobiya. Way diideen, waxayna u diideen in Soomaaliya qadiyadeeda ay dhabar jabiyaan. Haddaba hadda duulaan baa lagu soo yahay. Duulaanka ayaa difaaca uga baahan SSC Khaatumo. Somaliland waa isaga filnaadeen, xaqiiqdu waa saa. Soomaali gudaheed dagaalku hadda ma ahan. Etoobiya iyo Xabashi iyo dabadhilif baa lasoo kacay iyo gaalaa lasoo kaxaysta, dowlad baa lasoo kaxaysta. Maxaa la gudboon Soomaalida? Waxaa la gudboon in SSC la garab istaago, dagaalkaas in laga qayb galo oo si weliba niyaddu ay furan tahay looga qayb galo. Waxaa lala diriiraya Soomaali maahane, waa Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya sida Cadala ay uga fikirayso iyo Jowhar oo nimanka weliba Soomaalida argixisada la argixisada waa Soomaali aan uga fikirino, si ka xag jirsan baa la rabaa in looga fikiro SSC. Aerobooryadeeda in laga dejiyo ama Buhoodaada ama Laascano ha ahaadaan, ciidamada Gorgor, Haramcad, ciidankii militariga Soomaaliya loo soo tababaray. Dowladdu ammaanka waa inay qayb ka noqotaa. Dadka deegaanka iyo dowladda, ciidanka dowladdu waa inay iska barbardiraan. Sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed waa inay ka barbar dagaalamaan ciidanka deegaanka. Waa in dowladda Soomaaliya cunqabatayntii hubka waa laga qaaday, diyaaradaha daroonooyinka ee Bayraktar ee aanu ognahay 2020-kii loogu deeqay dowladda Soomaaliya ee iska yaala muxuu ahaa Turkisom, waa in dowladda Soomaaliya ay howlgelisaa. Infantry ahaan dadkan waxba loogama qaadayo, laakiin diyaarado sahan iyo waxyaa saasa waxaasaa lagu waxi karaa. Etoobiya waanu ognahay maanta. Reer SSC mid baa leeyahay, Etoobiya maanta waa ognahay. Etoobiya he maanta waa ognahay, ayadaa si fiican dhexdeeda uga socotaa xabadtii ugu xumeyd, ayadaa dhaqaalaheedu burbur, iyadaa macluul iyo dhibaato culus ka jirtaa, ciidamadeedu waa baaba'een. Ciidanka hadda waxa weeyaan meelaha ay ka keenayso waa ciyaal hadda gadaal laga qorayo, waa waxaan laamiga intay soo qaadaan Boosaaso iyo ka tahriiba. Waa dad aan training iyo tababartoona qabin, waa kuwii maqale lagu soo qabanayay raaxraxanta. Maamulka SSC waxaa looga baahan yahay rasaasta iyo logisticada inay dadka deegaanka ugu dadaalaan. Wax alaala wixii dhaqaale la heli karo, ama dibad laga heli karo ama guda laga heli karo, in rasaas iyo saanad badan mar walba la helo aysan go'in. Kow, dad badan oo horle kan weliba waa jihaad oo jannadaa lagu tegayaa. Dad badan oo horleh oo dhalinyara waa inay isku diyaariyaa inay dagaaladan ka qayb galaan oo qalabkay u qaataan. Waa in siyaasad ay la imaadaan maamulka SSC Khaatumo. Muuqaalkaada hala sii gaarsiiyo. Waa in Eritrea jin ninkii keenaa bixiye Eritrea siyaasa fogey waa inaa wafdi u dirtaan, ama Maraykan ha ka imaadaan ama Nairobi ha ka imaadaan ama meel kale ha ka tagaan. Casmara iyo Casab waa inaad sii taagtaan iyo Musawa. Waa in aad weydiisataan garab military iyo garab jini ninkii keenaa bixiyaa la yiri. Ninkan Abiy Axmed mar kasta oo qadaadka la soo qabto oo Tigreegu markay qabsanayeen Addis Ababa 150 kilomitir loo jira, ninkii badbaadinaya Ilahay ka suko wuxuu ahaa Isaias Afwerki buu ahaa. Amxaara hadda Faana inay xoogaysato nimanka ku garab siinayo waa Eritrea yaa Isaias Afwerki. Raallina kama in Etoobiya bad ay ku hesho 110-ka milyan, inay bad helaan oo badda Soomaaliya xoog ku qaataan oo ciidan badeed ku kordhistaan. Isaias Afwerki raalli kama ahan iyo waddankiisuba. Tigreegana hadda qayb uu ka haystaa dhulkeedii, isagoon cidno kala tashanay inuu ka baxna waa diiday. Amxaarana qayb uu ka haystaa, Faanana halkay ka dhimi weyse waa isaga. U taga Eritrea, on alif ba saldhig bay ku lahayd, garab iyo wax walbaa ka helaysaan iyo saanad iyo military. Wax alaale waxaad ka heli kartaa ama deegaanada eelboradin kala soo dega ama dekada Boosaaso ka soo xirtaan ama waxa weeyaan muxuu ahaa Garacda ka soo xirtaan. Wixii bad soo maraya, wixii cir, alxamdulillah, wixii cir soo marayana dee aeroboortka Laascaanood iyo Kambuuhoodaba waa kasoo degi karaan. Siyaasad galaangala la imaada. Garaadada iyo maamulka Firdhiyo hogaaminayo waa inaad siyaasad deg dega la imaataan. Madaxweyne Xasan Shiikhow, anuu maalmahan dhawaa ku taageersanaa.
Badda inaad difaacid baa kugu taageersanaa. Siyaasad ahaan awal waa kala aragti duwanaa, nin nabadii nolol ah baa ahaa, laakiin dalkayga iyo dadkayga anoo waxa weyaan ka fikiraya iyo waxa weeyaan mataqaanaa waddankayga ayaan kugu taageersanaa. Adoo tallaabooyinka aad qaadaysa suluugsanaya xataa baa mar walba ku dhiirigelinaya. Soomaali baa kugu taageersanaa, madaxweynahayga inaan taa kugu taageersanaa. Waxa maanta SSC kaaga qorshaysan ha la arko, ama cadaawadii hore oo 8da bilood, 9ka bilood ay ku haysay 2023 bay noqon doontaa ilaa December bilowgeedii. Oo waxaa tarta iska dhaafay waxa weeye adiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax iyo saa lugaha u qabanayseen, ama weji wejigii ka duwan baa la imaan doontaa. Haddaa weji wejigii ka duwan la imaatid oo wadaninimo ah oo taageero ah oo waxa weeya mid ciidan, mid saanad, mid wax walba leh, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay oo diyaarado iyo waxa weeya qalab iyo logistic wax kastoo laga caawin karo muxuu ahaa dadkaas iyo Soomaaliya meesha ka dagaalantaba aad ka lagu dadaalo. Haddaa sidii oo kale waxa weeyaan aad ama aamusto ama waxa weeyaan in dhinac la safa noqotona, cadow baa tahay, cadow kala jirin. Itoobiyaanka badda iga qaadanayaan, wallahi adaa iga xun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa uga xun reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed ee aad dulminaysid. Itoobiyaanka adaa uga xun, waana lagaa tashanayaa. Wax madaxweyne la dhaho iyo dowlad iyo nihinihi meeshaa ka shaqaynaysa wallahi is u jirin. Waa lagugu tijaabinaya. Tii hore lagu arag, dadku waa u jeedeen, cid walba waa ogeed waxaa samaynaysay. Dadku caamo maaha, dhigala siyaasadda waa la socdaan. Inaad dhinac dulmiga wada aala jirtay oo ay rabtay inay guulaystaan, Ilaahay uusan dhihin, laakiin waa la ogaa. 70 iyo dhowr jir baa tahay, kitaab gacanta u geliyey dalka Soomaaliyeed. Tan maanta waxaad samaynaysid waa lagu eegayaa. Ingiriis iyo Imaaraad iyo waxaasoo dhan inay nijaaso kale yihiin oo ay waxa weeyaan hawshan ay gadaal ka riixayaanna waanu ognahay. Muuse Biixi Cabdimid baan leeyahay. Muuse, cumrigaaga intii badneed tagtay, waxaad cadaab shaqaysan kartay shaqaysatay, Ilaahay baa cadaabtii jannada haya, laakiin ficladaadu ficlo maalinba maalinta ka dambaysa xun bay ahaayeen. Reer Soomaaliyeed inaad gumayso oo aad waxa weeyaan aad intaad gumayso aad baabi'iso, aad waxa weeyaan muxuu ahaa waddankooda aad u talisaa rabtaa, wallahi bay isa soconayn. Ku quuso ama cadow gaal ah isku hadlay ama wax walba isku hadlay, ku quuso inaanan dadkan aada waxa weeyaan aada khasab ku xukumayn, aada waxa weeyaan muxuu aha deegaankooda aada madaxa geli karin. Dulmigii kii horena uu kaasoo daahiray, kan uu kaasoo daahiri doonaa. Wixii aad shaqaysatid oo aakhirada aad shaqaysatidna xisaabta Allana waa ku sugaysaa. Horey rag badan baa isugu laysay. Kaa Hargeysa Burco ka keenaysay iyo Berberana wiil Soomaaliyeed buu ahaa, kaa halkaa ugu timidna wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Wax allaale wixii halkaa ka soconayana aday ku dhihi doontaa hooya, aabe, adduun iyo aakhiraba. Xiniya aad leedahayna dee markii horeba xinyaha dulmiga ku socday waa tii lagu tusay, laakiin xiniya aad leedahayna hadda kuma soo aaday sida mid Etoobiyaan baa isku halaynaysaa. Waxaana rajaynayaa bishan iyo bilahan lagu guda jiro in Abiy Axmed uu meel kale ka heli doono waxa uu falkinayo eygaa eygu dhalay oo waxa weya xaaraamiga ah. Abiy nin Muslim ah, waxba yaan ku dambaabine. Oromkaa xunkaa ee uray inuu heli doono cawaaqib uusan mahadin inuu heli doono. Wareer SSC Khaatumo, waxaa laydinka baahan yahay diyaargarow, heegan culus gala, diyaargarooba. Arrintu ma sahlana. Maamulka Puntland, dadka deegaanada Puntland degan, ha la galo dagaalka si fiican. Weliba markii hore dagaal laguma jirine, infantry iyo ciidan badan meesha ma aadine, si kal iyo laabo waa in dagaalka Xabashida qayb looga noqdaa. Mustafa Cagjar oo waxa weeyaan oo Liyu Booliskiisa hortiisa lagu baabi'iyey oo 15, 17 milyan oo Soomaaliya isagoo xukumaya, maanta inta laga soo tallaabay deegaanadii oo dhan, maanta la joogo borderkii oo la leeyahay Dhulbahantaan kala xiraynaa. Nin bilaa dhiigaa tahay, adiguna kursina kuma fadhiisay. Soomaalinimada iyo waxaad ku faanaysay iyo malaayacnigiina wax awalba baraankii ahayd. Nimanka ONLF baa ku dhaamay maanta dee meesha haysan lahayn, waxbay ka goy lahaayeen. Adigana intaasaa ku dhahaya. Soomaaliya arrinta isha ha lagu hayo. Qadiyadaas waa qadiyad si fiican laisugu bara doono. Dalkay dadka Soomaaliya difaacu naga rabaa. Maamulka SSC Khaatumo maanta qadiyadeeda wax ay u dhiman doonaanna ma aha qadiyad iyaga ah. Hadday Adisada shalay ka degi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen badda iska dhaafay, dhul annagaa idinku dari doono, shidaal kala soo baxdaan kaalaya, laga yaaba in la iska dayi lahaa. Laakiin waxa loo haysto waxa weeyaan waa Soomaalinimada iyo si casumadeena u diiteen. Tijaabayna idinku tahay idinka Soomaaliya oo dhan. Ruwaayad meeshaa ma jiriso, ruwaayad ma jiriso. Xasan Shiikhna dhinac buu ahaa awale, dhinaciisa ha ku noqdo. Intaa weeyaan muhiimadda muuqaalkeeda. Sii share garee muuqaalkan. Waa qadiyad, waa xaqiiqdan ka hadlaya, anu propaganda ma aqaano.